Xaqii ku qotama qofkii rabayo aan ku qadime, Nadiifa Qarayo soo qabe, Nadiifa Qarayo soo qabe.
Qormada midnime qabyaalad lahayn, qofkii rabayo aan ku qadime, Nadiifa Qarayo soo qabe.
Asalaamu calaykum asxaabi, waa idin salaamaya. Soo dhawaada, soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Aad baan inii salaamayaa. Waa anigii, waa anigii. Soo dhawaada, soo dhawaada. See tihiin? Ma fiican tihiin? Horta barnaamijka like-tii share-ka inoo saara, inoo faafiya insha Allahu tacaala. Waxaan maqli jiray balaayada, balaayada waxa la dhaho Ilaah baynu ka magangelaynaaye. Maalin hadday qof haysato, maalinta kalena agtaada ka day. Sababta balaayada qof hadday maanta haysato, adiga kuma haysato, soo ma? Maanta waxaa laga yaabaa inaad qof ku diganayso, inaad qof dhibaataynayso, inaad qof maarata ku jeesjeesayso, inaad qof maaragtay ku caynayso abuurtiisa ama caafimaadkiisii oo Ilaahay wax yar ka qaaday, ama lagu ka jabay, ama gacanu si ka noqday, ama ilu si ka noqday, waad ku cayni. Laakiin haddana maalmo ka dambe inay ku qabsataa laga yaabaa. Arrintaas dhan waxaan ugala jeedaa Axmed Rashiid, wiilka halkaa idinka muuqda, marbuu wuxuu ahaa qofka keliya ee Nairobi ka sheegan, qofka keliya ee sida la ii sheegay carruurta lagu seexiyo wuu mar ahaa. Maantana oo iska daa in wax laga sheego ama iska daa in maaragtay laga loo cabsado inuu maaragtay isaga maanta meeshuu taagan yahay uu galo, iskaba daayay. Waxaa hadalkiisa xataa lama soo qaadi jirin, waa laga baqi jiray. Maantana isagii baa meel kasta saaran oo qof kasti ka faalloonaya oo qof kastiba uu ka hadlaya. Marka adduunka saas waaye, horta la socda. Dadkiina u haysta marka inaadan maalinna adigu aadan lahayn, maalin baad leedahay aada imaanayso. Ha dhowaato, ha dheeraato, maalin baa imaanaysa. Weliba kibirka iyo awoodda Ilaahay ku siiyey oo aada u adeegsato si xaddhaaf ah, waxa weye way ka khatarsan tahay, wayna ka dhib badan tahay marka kaleeto. Because awoodda markuu Alla kuu dhiibo oo ku makansiiyo, ama madax lagaa dhigo, ama meel laguu dhiibo oo awood ummadaasoo dhan adigo aad ku maamusho laguu yeelo, xigmad baa ka dambaysa. Haddaad marka xasuusan weydo xigmadda ka dambaysa, haddaad xasuusan weydo muhiimadda iyo berri waxa noqon doona, ma lagugu imtixaamayaa? Maadaa lagu fiirinayaa inaad tahay qof mutakabira oo markuu awood yar oo bini aadan u dhiiba uu helo kibra, Ilaahay ku kufriya, Ilaahay ka taga, ummadda dhibaateeya? Mise waxaad noqonaysaa qof marka wax loo dhiibo Alla xasuusta, wixii loogu dhiibay gadaal u fiiriya, naftiisa wax weydiiya? Because markii wax lagu dhiibo waa laba arrimood unbaa kasoo bixi kara: inaad ku fidnowdo oo arrintaas fidno lagugu dhiibay in xadka lagaaga saaro, iyo inaad ku soo hanuunto oo Ilaahay iimaankaaga intuu sugo, Ilaahay meesha uu kuu wado baad markasta ku ogaanaysaa. Mar waad ku fidnoobaysaa haddaad isla kala tagto, dhahdo Alla Ilaahay madax baan noqday, ama wasiir baan ahay, ama xildhibaan baan ahay, ama maaragtay baarlamaan baan u taliyaa, ama askari baan ahay, magac baan leeyahay, ama ciidan baan haystaa, oo aad ku kibirto oo dadkii lagugu dhiibay xilka markaas aad ku tumato. Waxa weeye waxaad ku kibirtay ood ku xaddhaaftay oo xadka uga baxday awooddii Ilaahay. Waxaad isu qaadatay in adigu isa siisay, laakiin kii shalay kuu dhiibay xigmad buu uga jeeday. Ilaahay marka inaad ka barido inuu xil kasta uu noo dhiibayo iyo meel kasta oo aanu tegayno inuu Ilaahay meel aan ku fidnowno iyo meel aanu maaragtay dhib kala kulanno inuu Ilaahay naga dhigin, ay nooga dhigin, inaynu horta Ilaahay ka barino oo ka ducaysano anigu jeclaan laha baana fiican. Wiilkaas waxaynu arkaynay isagoo bartamaha suuqa dad ku tooganaya, wiilal dhalinyaro ah, isagu uu askari u yahay, isagu uu kaxayn karo ku filanba markuu isagu qabto siduu rabo intuu yeelo inuu kaxeeyo, xabsi geeyo, xiro. Because diintaa qabta xataa qofka hadduu dambiilo yahay in lasoo qabto, la baaro dembigiisa. Sababta qofkan laba arrimoodba waa laga fiirinaya.
Caafimaad ahaan inuu fiyow yahay waa laga fiirinaya, oo maskaxiyan fiyow yahay, iyo waxa ku kalifay oo ka dambeeyana waa la fiirinaya. Intaa markii la hubiyo inuu caafimaad ahaan fiyow yahay, waxa ku kalifay inuu kibir iyo isla weyne ay tahay, inay edab darro tahay, inuu maaragtay dhibaato iyo ummadda iyo inuu dhibaateeyo ay tahay, intaasoo dhan markii loo maro baa qofka la xukumaya. Sababta qofka dila ee qofka xabadda ku dhifta, diintu waxay tiri hala dilo, laakiin markiiba hala toogto lama dhihin. Haddana waxaa la yidhi hala soo qabto, hala xiro, maxkamad hala geeyo, hala fiiriyo xaaladaas. Haddii maaragtay lagu qancana ay ku qancaan qolooyinkina ha qaataan, haddii in ku qancinna laga oofiye xadki. Ma la dhihin meesha lagu qabtaa lagu toogto, because wax kastaa jiri kara. Qofkan wiilkan marka Axmed Rashiid ah, xoogaa dadku laba qaybood bay ahaayeen, waynu la soconnaa. Dad waa u sacabtumi jireen oo way la dhacsanaayeen, dadna way kasoo horjeedeen. Dadka la dhacsanaa waxaa laga yaabaa dhibaato iyo dhib haystay in uu markuu yimi meesha ay ka raysteen, laakiin dhanka kale isaguna awooddii iyo maadaama dadku jeclaadeen iyo maadaama loo riyaaqay, mu isdhihin war waxaan waxa lagugu riyaaqay xumaanta waad suulisay, laakiin waxa lagugu riyaaqay inaad wax sii dhibaatayso maaha, waa inaad meeshan wanaaggan lagaa filayo wanaag ka wanaagsan la timaado. Muu dhihina, wuxuu la yimi amar taagleyn iyo kibir baa ka muuqday. Because weligay ma arkin aabe Soomaaliyeed ama wiil muslima oo Soomaaliya oo muslima oo wiil kale oo uu ama walaalkii la eg ama isagaba wiilkuu dhalay la eg kor istaago ka daba yimaado xabad ku tooganayo. Weligay ma arkin isaga ka horow. Taas marka waxay tusaysaa kibir inuu ku jiro. Kibirkana Alluu u sugan yahay. Qof bini aadana kibir meel kuma gaaro, maalinba waqti go-an buu leeyahay. Kibirkana waa lagu jabaa sidiisaba, waana lagu ceeboobaa. Hadda maantay haysataa, maantay tiibaa haysataa, maanta isaga kiis ku furan yahay, isagaa loo haystaa. Sababta dadkanaad dilaysa Ilaahay baa abuuray, dembiga ay galeen baad adigu ka leedahay inaad ku qaado, laakiin dhiigooda iyo maaragtay inaad disho xaquma lihid. Sharci baa xaqu leh, ama wixii maaragta kaloo lagu qaaday diintaas ay ka helaan bay leeyihin. Laakiin isaga waxaa ka muuqatay xoogaa amar taagleyn, waxaa ka muuqatay kibir, waxaa ka muuqatay awoodda uu haysto oo uu ku faanayo. Because anigu hadda ka hor waxaan dhegaystay waraysi BBC du ay ka qaaday oo uu isu arko inuu yahay. Markaan fiiriyo waaba yaabayba markaan dhegaystay sheekadiisa, because wuxuu isu arkayay nin khatar ah. Wuxuu yidhi wiil baa aabihiis meelahan ka kaxeeyey, markuu geeyey xagga isaguu show ugu yeeray, iskoolku diiday miyaa waxbuu diiday. Wiilkii markaan la kulmay waxaan ku dhahay buu yidhi, ma i taqaanaa aniga? Wiilkiina wuu i aqoonsaday. Wiilkii amar baan duldhiga, waxaan dhahay horta inaan kula hadlo ama aan maaragtay hadda ku babaryo baaba qalad igu ah. Waxay ahayd inaan tallaabo ka qaado bartaa kugu toogto, laakiin jaanis baan ku siinayaa, maalin walba waa inaan iskoolka tagto. Halkaa waxaa ka muuqda amar ku taagleyn iyo kibir, because haddaad xataa awood leedahay, haddii lagaa cabsanayo, dee inaad dadka qalqal geliso oo cabsi geliso ma ahay, waa inaad nasteexayso. Nabiga calayhi salaatu salaam qof ka qiimo badnaa oo ka awood badnaayo wuxuu Ilaahay ka maago laga siin ogaa ma jirin. Haddana wuu diiday markii reer Daa'if ay xabad ay tuuriyeeyeen oo ay ciyaalka iyo haweenka ku direen oo dhiiggiisu falaqleeyay. Muu dhihin oo nebi uu u yimi Malakul Jibriil muu oo dhahay buraha aan isu keeno, muu dhihin isu keen. Isagoo awooddaas iyo Ilaahay awoodda u siiyey adeegsanaya wuxuu yidhi no. Marka qofkan bini aadanka ah qalad wuu geli karaa, waa bini aadan, maskaxdiisu way yar tahay. Waxaa laga yaabaa inuuba Ilaahayba ku xirayn, waxaa laga yaabaa in dhib kaleeto iska haysto. Qofkii inaa horta fiiriso ma inuu isbedelayo waxaanaad kasoo qabatay ama uu isagu hadda dadka ka qabanayay oo dhalinyarada ku raacay waxay ahayd gaangiis. Gaangiskaas ilmaha maxaa ku kalifaya inuu isweydiiye inuu ilmaha soo xereeyo, waraysto, kala saaro ilmahan wax gaangiska ku kalifay, ka dambe kii dhaqan celin rabo dhaqan celin siiyo, kii waxbarasho diyaar oo ah waxbarasho siiyo, kii kaleeto oo intaa midna aan ogolayn isagu xaddhaafa xabsi geeyo. Kala saarid bay ahayd, laakiin muu samaynin. Wuxuu isu arkay inaan cid ka hor imaan kartaa jirin, xabadduna waa kasoo horreysay.
Dee dadka Alla abuuray xaq bayna lahaayeen, Ilaahayna maalintoodii uu keenay xaqoodii. Maanta isagaa lagu dhegan yahay. Marka maxaa laga baran karaa? Muhiimadda dhan ee wiilkan laga baran karaa maxay tahay? Wanaaggii uu keenay iyo jiridii uu wax ka qabtay muxuu ka damaysiiyey? Wuxuu ka damaysiiyey dulmi. Wuxuu ka damaysiiyey inuu dad dulmo. Dulmi bay ahayd wixii laga qaylinayay, dulmi bay ahayd wixii loogu riyaaqayay uu baabi'inayo, soo ma? Laakiin kuwo kaluu dulmay, hooyo ama aabe wiilkiisi barabaraha lagu tooganayo isagoon hubaysnayn, xabad lala dhacayo. Hooyadaas caloosheeda ama aabaha calooshiisa iyo ilaa markuu kuu baryo, dee waa dulmane. Dulmiga ninka dulmana Ilaahay ma soo celiyo. Horta casharka laga baran karaa waxay tahay kibirka Alle ma ogiyo qof bini aadan inuu usugnayn. Awoodda laguu dhiibana, midda labaad oo laga baran kara waxay tahay awoodda laguu dhiibana inaadan sidaa rabto ugu taagsan. Ma haddaad si kasta ugu taagsatana maalintaaday imaanaysaa, maalin baad yeelanaysaa, ama adduunka Allah ha kaaga gooyo ama aakhiro Allah ha kaaga gooye. Maalin baa imaanaysa kii aad dulmaysay ama kii aad ku taagsanaysay uu xoog badan yahay, adiguna aad daciif tahay. Waxaa kaloo laga baran karaa in aynu nahay, haddaynu nahay Soomaali, aqoon kastoo aynu leenahay, meel kastoo aynu gaaro, inaynu awood markaynu helo ama xoogaa aynu isbidno, aynu Alle ka tagno, xadka ka baxno, dulmigana aynu aad u jecelahay. Because waa loo sacabtumayey, dad baan wax dhiba u arkaynin, dad baa taageerayay, dad baa ka xumaanayay. Marka dulmigii uu galay ayaa maanta haysta. Maanta isagaa maxkamad saaran, maanta isagaa loo haystaa, waana qalad uu galay. Waay dad markaas dadkii ku faraxsanaa ama adeegsanayay maanta ma badbaadinayo. Maanta isagaa dembiga iska leh, maanta isagaa dembiga iska leh. Isagaa haddii la xukumo la xukumaya, hadduu ceeboobo isagaa ceeboobaya, haddii dhib ku dhaco isagaa dhib ku dhacaya, isagaa ilmihiisi, caruurtiisi, faamiligiisii, ehelkiisii maanta murugoonayaan. Shalay laakiin isagu baawar buu lahaa, hooyo kale iyo faamil kalea murugoonayay, ilaa kuwa uu jidka dhexdiisa ku tooganayay iyo kuwa uu kale uu dilo la sheegayo, intaba waalid baa dhalay. Maantay isaga sida looga murugoonayo waalidkiisa iyo ehelkiisa iyo qaraabadiisa waayo kuwa aada u dhibsanaya oo aada uga xun wiilkoodii karaamada lahaa, qiimaha badnaa, meeshaa gaaray, wax bartay, heerkaas soo gaaray, maanta meeshuu ku damay way dhibsanayaan. Waalid oo dhan wuu dhibsanaya, qof jecelna ma leh. Laakiin haddana maalin baa sidaa adigu aad u dhibsanayso loo dhibsanayo. Maalintaasay ahayd inaa u hiiliso oo dhahdo no, waxaad ku socotaa waa dulmi. Because waxa ina lugoynaya waxa weeye, qofkeenu markuu mas-uul noqdo ama wax helo, qalad hadduu galo waynu u sacabtunaa. Ma dhahno war qaladkan wuu kaa daba imaanaya, because qofku laba jeer buu kaaga baahan yahay hiilo, markii wax dulmaayo iyo markii isaga la dulmaayo. Waxay ahayd markay arkeen in dadkiisu ka qabtaan waxan oo dhahaan no, waxa aad wado wanaag waay ku jira, laakiin waxa aad samaynaysaa ka xoog badan dhibka aad geysanaysaa ama cuqubadaa keenaysaa ka xoog badan midan aad wado, tanaana iyada dhan cabi doonta oo laqi doonta oo sidii yaxaaska ku tegi doonta. Marka jooji, oo la raaligeliyo oo isaga tallaabo laga qaado oo la canaanto bay ahayd, laakiin lama samaynin, waa loo sacabtuma, waa lala dhacsanaa. Maantana way haysataa. Marka anigu waxaan leeyahay casharo badan baa ku jira, laakiin wax isma weydiino dhibka ina haysta taas waay. Haddii qof qalad galay, qaladkiisii uu ka daba yimaado oo Ilaahay adduunka kaga gooyo, ma isweydiinee, waxa weeye waa meeshaasaan uga gudubnaa. Laakiin wax badan baa ku jira Axmed Rashiid hawshiisa oo in layska weydiiyo ay tahay oo in looga cimri qaato ay tahay. Anigu intaasaan kusoo koobaya, laakiin maantay isagii baa maxkamadda ku socotaa. Bal meeshay ku dhammaato iyo maxkamadaas waxa kasoo baxa iyo waxa lagu xukumo waa arki doonaa. Waa anigoo ah walaashii Nadiif Qaran iyo jikadeenii oo maanta Axmed Rashiid uu ka karsanaa. Waxaan leeyahay marka barnaamijka like-ta saara, share gareeya, commentigana soo qordee sidaad u aragto iyo adigu waxaad ka faa'iiday iyo waxa kaaga baxay. Aniga intaasaan sheegay baa iiga baxday, adiga maxaa kaaga baxay? Ma u aragtaa in maxkamad la keeno? Ma u aragtaa inuu dembi galay? Mise waxaad leedahay waa lagu qaldan yahay, wuu saxnaa? Intaba nala soo wadaag. Waa anigoo mar kale in leh salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xaqu ha sarreeyo, dulmiguna ha dhaco, insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum.